Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel ay ku sugan yihiinba, gudo iyo dibad, miyi iyo magaalo, iyo da' walow yihiinba, rag iyo dumar, waxaad iga guddoontaan hambalyo qaranka Somaliland aan ku hambalyanayo qarankeena iyo shacbigeennaba guulaha waaweyn aynu gaadhay. Walaalayaal, halgan dheer kadib maalintii dalkaaynu dib u xoreynay waxaynu ka joognaa 34 sannadood. 34-kaas sannadood iyo 31 sannadood ka horreeyey oynu dowlado aynaan aada isugu calool bannaanayn aynu ku midaysnayn maamulka oo aynu ka tirsanaynay maamulkaas sidii loogu talagalay loo midoobay inaan loo wadin. Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer iyo qax iyo howlo badan oo adduun, maanta waxaynu joognaa, Ilaahay mahadi, inaynu nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkasta oo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeenu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan. Waxaynu qabsanay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii oo dhisantay, dhaqaale. 31 sannadoodaynu dowlad Xamar la midaysnayn ma jirin sharkado waaweyn oo reer Somaliland oo dhaqaale leh. Mid iyo labaa jirtay, iyaguna waabay sii shiiqayeen. Waxaynu abuuray maanta shirkado fara badan oo milyaneeraa, qaarna ay bilyaneera yihiin. Waa dhaqaalaha dalkeena ka abuurmay markii aynu nabad iyo wadajir iyo iskaashi ku shaqaynay. Waxaynu dhisannay inagoon layna ictiraafsanayn oon baanka adduunku lacag inoogu lahayn oo aanay dowladina waxba inaama ahayn ama deeq inoo fidin, marka laga reebo waxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ugu tala gashay dalalka dhibaataysan ee la yidhaahdo gargaarka deg dega ah. Haddana waxaynu dhisanay maanta dowlad dimuqraadi ah, shan jeer oo doorashaa qabatay oo ah qof iyo cod, oo weliba aada iyo aada u ah la arkayo sida wax loo dooranayo, qof waliba xaqiisa ilaashanayo, oo ay kuwa yar tahay geeskan aynu degannahay iyo gobolka aynu degannahay dowlad intaa aan leeg fulisa. Waa laga yaabaa doorashooyin in la qabto, laakiin waa qaar cidda markaa maamulka haysa iyadoo ay qorshayso oo ay dhamaystir salskeeda, laakiin teenna qofka mucaaridka iyo ka dowladda hayaa way u sameyn sharciga, waana la isku ixtiraamaa. Intaasoo doorasho aynu gallay oo ay ka mid tahay madaxweynihii afraad iminka tan maanta waa doorashada tahay saddex hore, waa guul ay gaadhay Somaliland oo aada iyo aada u qiimo badan, ummadduna ku qadarinayso, innaguna aynu ku koray oo maanta aanay ahayn tu loo baqaayo inay ama khalkhal gudo ku burburto ama cadow burburiyo. Dabcan dowladdu waliba dhibaateeda walaada jidkaa dheeranu soo maray wuxuu lahaa hadimadiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo duruufihiisa. Maalin walbana way joogaan duruufahaasi in la xaliyo oo laga gudbo, waana waxa dowlad loo dhisto ee aroorba ummad qof kasta ama dowlad kastaaba waagii baryaba ay leedahay baylahdeeda. Markaa howlahaynu hor yaalla waa baylaho, hadday mid nabadeed tahay, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid technology, hadday tahay mid tacliimeed. Waa waxa nolosha halganka socda ee weligii alihi jiraaya ayaynu ku jiraa. Laakiin halkaynu ka soo qaadnay ilaa 60-kii ilaa 91-kii wixiina gaadhay 91-kii ilaa 2024-ka, dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday intaa ee inala dagaalamayeen kuwa aynu isku afka ahayn, isku diinta, isku dhaqanka, weliba aanu waxba lahayn, way ugu weyn tahay inaynay qiraynin inaynu ahayn laba dowladoodoo isu yimid oo iskood u heshiiye, ay u qabaan ilaa maanta inuu nahay gobollo ka tirsan iyaga, waana tasartu ka qurmayso. Maanta 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda caalamka ka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee inoogu cadow badan waa ta Xamar ka dhisan. Waayo, maba ogola inaynu nahay qaran jira iyo dowlad jirta, maba ogola. Waa waxyaalaha yaabka leh oo xumaan ay kordhiyaan mooye aan wanaag kordhiyan. Innagoo waxaasoo dhan soo marray Somaliland, maanta Ilaahay mahadii baynu taagannahay. Waxaynu maanta joognaa marxaladdii aynu ku dooranaynay madaxweynaha iyo xisbiyada. Waa hawl culus, cadowgeenuna intaa weerar buu inagu haya iyo inaynaan taa hirgelin. Marxaladdaa waxaanu kaga bixinahaa inagoo dhexda xidhanna, u midowna horumarka dalkeenna, u midowna doorashadu inay hirgasho, u midowna inaynu ilaalino oynu difaacna. Maalin walba weerar baa lanagu soo qaadaya oo shalay ugu dambeysay, si aynu aynaan u helin xorriyadda aynu doonayno iyo dimuqraadiyadda iyo inaynu qarankeenna sidai dastuurka u dhigaya aynu ku dhisno. Waxaasoo dhibaato oo jira, walaalayaal, maanta xisbiyada tartamaya, hawshaa u tartamaya, codkiina wuu tartamaya, laakiin codkiina waxaan doonayaa inuu noqdo mid dalka hore u mariya ee aan dibidaabiye u keenin ama aan leecleecin. Muwaadin, codkaagu maanta labuu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranayaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo gaadiid qaad aan ahayn ee weligii iyo allihii joogay Somaliland, madaxdiisa, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe, dhammaan inta u badan 90% ay yihiin dad dalka xogaalo ah. Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60kii. Intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Markii dambe la saxayo wixii dhibaato loo maray way ogeen, kolba heerkii lasoo maray. Waxaa kaloo ka wada ahaayeen foolhoraadka dadkii xorriyadda markii loo dagaalamayey foolaadka ka ahaa, kow safka hore ku jiray oo ilaa dalka la xoreynayey wixii hawl iyo dagaal iyo dhibaato loo soo marayna ka qayb ahaa, weliba qaybta ugu weyn ka qaadanayay. Waxaa kaloo og yihiin sidii loo dhisay dalka oo burbursan, oon jeel lahayn, oon biyo lahayn, oon lahayn dhakhtar aanu furayn, oonu iskuul furayn, dadkii ka soo qaaday ee intaana hogaan foolhoraadka ka ahaa maamulka in unu dhismo weeyi Kulmiye madaxdiisa iyo murashaxiintiisu, kuwii hore hore u sharaxnaa, kuwa imika u sharaxan iyo kuwa u sharaxan doonaba. Kulmiye wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 34-ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guuleysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in dalku noqdo mid adduunku ictiraafsan yahay oo xorriyadiisa hela. Xisbiyada tartamaya midna taa ma haya maanta raadkeeda, waayo xisbiyada tartamaya kuwa ugu cadcadi weligood maamul dowladeed may qaban murashaxooda, marka laga reebo baarlamaanka. Ceeb maha, waay aragu maaha. Halgankii wuu qayb galeen, dhibaatadiisa wixii loo soo maray ma oga, sheekay ku tahy. Markaa weli lama shir rabin dagaalkii xoreynta, laguma shir rabin oo kuma shir rabna. Dhismihii qaranka la dhisaayeyna ma joogin oo kuma shir rabna oo qayb kama qaadan oo ma oga waarnimadeedii. Maanta hawsheeda waa ku layli oo mustaqbalka halku ka bilaabaya intuu baranayo qaabka dowladda ayaa waqti kulmaya. Xorriyadda in qarankani wajicmada quruna ka dhexaysa ka mid noqdo oo kursigiisa helo, Kulmiye ayaa meel walba u garaacay soona dhoweeyey. Saddex arrimood oo aad ka wada warqabtaan ood markaad ka tihiinna waan idiin soo xusuusinaya. Kow, Kulmiye wuxuu qarka u saaraa in la ictiraafo maalintii Conakry uu tegey ee madaxweynahooda aniga oo la fadhiya oo idina markhaati ka ahaydeen soo dhoweyntii qarannimo laynagu soo dhoweeyey, inay dowladda Xamar cilaaqaadka u geysay, dacwadna ay kaga furtay African Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kii labaad wuxuu ahaa Kenya, Uhuru Kenyatta, oo idina awood ogtihiin markhaati ka tihiin halkii aynu la gaadhnay. Sidaa Kenya oo kale, sidaa Conakry oo kale, waa taa ogeydeenoo inta la dacweeyey Ayay cilaaqaadkana Xamar u jirtay. Yacni waa maxay ninkii aynu inagoo laba dowladda 60kii u wada tagnay oo leh isagu dowlad ma aha, mana noqon kare, anun baa ah. Hadda shuraakaynu ahayn, shirkaddeena way kacday, dowladdeena ku midan way duntay. Markay duntana walaa dhan buu dhaqaaqo, uu shaqo tegey. Nin waliba halkii xorriyadda isticmaalka uu ka qaatay buu ku noqon. Taana waa la diiday. Ta saddexaad waa MOU-ga. MOU wax badan badan ayaa inagaga xidhan oo haddii aynu saxeexno, waa ka koobaade, waa dowladaha Afrika ugu weyn dhaqaale, dad iyo ciidanba. Waa dowladda aanu jaarka nahay. Inta la jaarka ee ku wareegsana Afrika oo dhamme, nin waliba wuxuu campaign ku jiraa inuu Etoobiya wax la qabsado, khayraadkeeda iyo baahideeda inaad wax ka qabato, la baacibshirayso, dhaqaalo lahaato, wax la wadaagto. Waa tallaabada horse aynu ku hori karno. Marka MOU-ga waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inaguna aynu siino marin biyood, meel dekad ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhiseen. Qaybtaa maanta joogtana inaynu dhammaan howlgelino, libinlaabna aynu u dhisno. Dhaqaalaha ka soo baxaya waa ka aynu u baahan nahay howlaha deg deg aynu kaga baxayno, ay ka mid tahay shaqa la'aanta dhalinyarada. Barnaamij tijaabo ah oo aanu tijaabinay oo ahaa shaqo qaran oo duruufo dhaqaale u joogsaday, waxa weeye maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yaho muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalinta markuu hadla ayuu lahaa, haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno. Marka saddexdaa jeerba mid walba sida looga meel dhalinayo iyo kuwa kale la doonayaba, Kulmiye wadooyinkaa uu haya, xisbiya la tartamayana la wadaagaan. Sidaa darteed muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon soo jeedinayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi ahaan soo baxo, murashaxooduna madaxweyne ahaan ku soo baxo. Waa codsi. Codsigaana waxaanu idinku sababeynay wixii aanu soo qabanay iyo waddada noo muuqata, baahiyaha sidaanu u arkayno, say noo kala horeynayaan mid waliba. Haddaad codkaagu haddii aadna siiso, wuxuu mudnaanta koobaad ka dhigayaa ictiraafka, wuxuu mudnaanta labaad ka dhigayaa shaqa la'aanta in laga baxo, wuxuu mudnaanta saddexaad ka dhigayaa inuu dalku amni noqdo gudihiisa oo qof walba muwaadiniba uu nabad ku seexdo, isaga iyo hantidiisa uu nabad kusoo tooso. Codkaagu wuxuu caawinayaa in dalka uu lahaado ciidan qaran oo adag oo aan cid kusoo gudbin. Codkaagu wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland. Wuxuu codkaagu naga caawinayaa in wiilka Somaliland iyo gabadha yare Somaliland ay adduunka ku maraan baasaboorkooda iyaga oo xora oo qabkooda wata oona aan cidna gacmo horsanaynin. Codkaagu hadaad kulmisiisa wuxuu tarayaa in dadkeenna maanta qofkii xanuunsadaaba dhakhtar dibadeed loo qaadayo ee kharash aragtay ku baxayo ee aanay dadku awooddaa u lahayn in uu qofku dawo buuxda oo caalamiga ku helo 90% cudurrada in lagu daweyn karo Somaliland. Intaba qorshaheedu waa yaala, waxaanad ka akhrin kartaa manifestada xisbigayga. Muwaadin, maanta codkaagu yaanu meel qaldan kaa marin oo aanu kaa marin nin aan haddii dhibaata timaadii xalli karayn. Bal waxaad ka fikirtaa sida dhibaatooyin badan u dhacaan ee aynu soo marray ee xukuumaddani ka dabaalatay iyo xisbiga Kulmiye. Kow waa duufaantii Saqar, waa ogeyde dalka waxay in reero dhan oo degan la waayo oo inan quri ka soo haray. Gurmadkaanu ka galana waa ogeyday ee shacabka o dhan ka galeen isku hogaamin aan isku kaashan. Covidkii oo adduunka ku qayliyey oo xanuun adduunka dib u riday oo wax badan ka bedelay, waxaanu ka mid noqonay dalalka aada iyo aad ay ugu yar tahay dhimashada uu ku sameeyey, iyadoo intaasoo taagdarra laynoo tirinayo inaynaan dhaqaalo lahayn, inaan layna ictiraafsanayn, waxaa la akhriyayo. Haddana xukuumaddu iyadoo shicibkeeda la tashanaysa, adeegsanaysa Sidii aynu uga baxnay Ilaahay inoo gargaaray, aynu caqligeenna u isticmaalay ee markaynu iskaashana uga baxnayna goobjoog baa u ahayd. Labadii dab ee labadii suuqa ugu waaweynaa ganacsiga Hargeysa iyo Wajaale ka dhacayna, waxaa Ilaahay mahadiya inaad rikoorkeeda haysaan xukuumad ahaan habeenkii markuu dhacay aroortii halkii la odhan jiray Civil Centerka intaanu soo taagnaynu dadka kala hadalnay inaanu ku nidhi Ilaahay iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna ayaynu ku dhisanaa, cidna baryi mayno, waayo baryo bini aadma inoo dhismaysa halkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in iyadoon cidna inaga caawin, wax buuranoo la sheego aan laynaga caawin, qolada Xamar joogta lacag ay lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo loo qoondeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland caalamku ugu deeqay inay ku dhisaan capacity building, oo 2 sano 3 sano aan isku haysana Xamar waxyaala qaadan mayna ma qaadanayna, ayaa loo soo wareejiyey oo yidhahdaa waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland. Waa dhaqaalo badan ee dibadda naga soo galay. Baaci musharkeena wax kastaanu iscanaana inagu, wax kastaanu istiifno, lacagtii ay iyagu dhexdooda laga soo ururiyey ee ku soo deeqeen iyo tii dowladdu ku dartay. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii hantida ku lahaa dhismaha ee qof walba in nus dowladdu bixisay si dib loogu dhiso gurigiisii halkiisii. Waa lacagtii baacimusharka iyo dowladdu ay isu geeyeen iyo dadkii kale dee qaadhaanka bixiyeba, ama qurbajoog ha ahaadeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen, xoolihii ay bixiyeen oo si wacan loo maamulay. Maanta suuqa aragteen ee quruxdiisa aad aragtaan oo aanay dadka qaarkood rumaysanen Somaliland baa saa wax u dhisatay, ayayna u dhisatay. Waa waaye aragnimo, waa see dhibaatada looga baxa. Waxaan isleeyahay anoon lahayn waad dar tartamaysaa, waad la tartamaysaaye wax ka sheeg, inaanay dadka maanta tartamaya waaye aragnimadaa lahayn. Marka waxaan codsanayaa codkaagu inaad ku hubsato xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa oo ah madaxweynaha qaranka oo aniga oo idla hadlaya ah. Kulmiye iyo murashaxooda uma doonayo codkiina inuu dana gaar uga faa'idaysto, uma doonayo inuu magac ku helo oo madax baa noqday u kordho. Anugu maanta dee ana waan jooga, inta bini aadam magac ora iyo ama la ixtiraamana waan hayaa, qof waliba fadhiga wuu noo kacaa, dadkuna abaalka ma qariyaan. Laakiin maanta waxaanu leenahay marxaladda aynu joogno xisbiga qura ee ka bixi kara hawshaa lagu aamini karaa waa Kulmiye. Maaha inaanu samaanayno, maaha inaanu fool jeclaysanayno, waa runtaalla oo inta aaladii soo tegan tahay. Sidaa daraaddeed muwaadin, codkaaga maanta u codee nabadgelyada gudahaaga, u codee iska celinta caabinta cadowga, u codee ictiraafka, u codee shaqo qaran iyo in arida shaqo loo abuuro, u codee in dhaqaalo dalkan loo abuuro oo loo soo kordhiyo. Nuxurka aan maanta idiin soo jeediyey waa doorashada iyo xaalkeeda. Waxaad u codeysaa nabad, waxaad u codeysaa inay doorashadu ina horumariso. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Waa inoo guul iyo Soomaalida horumarta, doorasho nabada oo hore inoo qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.